Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijkeenna falanqaynta maanta, 12-ka bisha Maaj sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo miiska soo saarta shuruudo adag oo lagu soo gebagabayn karaya dagaalka, Xisbullah saldhiggii gantaalada ay ku garaaceen, iyo Iiraan oo sheegtay inay burburisay xaruntii hay-adda sirdoonka gudaha ee Israel ee Shin Bet. Macluumaad ku saabsan gantaalada halkaasi lagu weeraray iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Ruushka wuxuu taagan yahay waa in dagaalka lasoo gebagabeeyo, Iiraanna duqaynteedii ayay weli sii wadaa. Maxaa ka dhacay magaalada Irbil oo dalka Ciraaq ah kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei? Waa kuma shanta ruux ee miiska u saaran Israel si ay u bartilmaamaysadaan? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Khaliijka oo duqaymo la kulmay iyo saldhigga dowladda Talyaaniga oo gacanta Iiraan gaartay. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan ururka Xisbullah ayaa maanta waxay sheegeen inay howlgal gaar ah ay ka fuliyeen saldhigga lagu magacaabo Atlit oo ku yaala koonfurta magaalada Xayfa, dhulka Falastiiniyiinta ee la hayso, saldhiggaas oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ah gantaalo tayo sare mid loo adeegsaday ayaa lagu beegsaday xarunta taliska ciidanka badda ee ciidamada Israa'iil, xaruntan oo la sheegay inay tahay mid gaar ah. Weerarkan waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa howlgal militari oo aad u weyn oo Xisbullah ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Xayfa, waxa uu saaran yahay xeebta Mediterraneanka. Israa'iil ayaa gacanta ku haysa, 20 kilomitir ayuuna magaalada Xayfa u jiraa. Saldhiggan waxa uu ku dhow yahay agagaarka buuraha loo yaqaano Carmel iyo xeebta muhiimka ah oo ciidamada Israa'iil ay ku xoogan yihiin. Marka la eego saldhiggan, waxaa si gaar ahaaneed u isticmaala ciidamada gaarka ee Israa'iil ee dhanka badda, gaar ahaana guutada Shayetet oo qaybta 13aad ah. Cutubka kumandoska ee ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale adeegsada. Muxuu saldhigani muhiim u yahay marka? Waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada badda ee Israa'iil, sababtoo ah waxaa loo arkaa xarun istaraatiiji oo muhiim ah marka laga hadlayo howlgallada military iyo halka uu ku yaallo. Saldhigani sida la sheegayna waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan cutubka sirta ee ciidamada badda ee Israa'iil, kuwaasoo la sheegay inay ku takhasuseen weerarada qarsoon iyo howlgallada gaarka ah. Waxaana muhiim ka dhigaya saldhigani halka uu ku yaallo, maadaama ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan howlgalka ka dhanka ah Lubnaan, howlgalka ka dhanka ah Marinka Gaza iyo ilaalinta maraakiibta iyo xeebaha Israa'iil. Waan arki doonaa haddii faahfaahin dheeraada ay soo baxaan. Xisbullah ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegtay in ka badan 100 gantaal inay ku weerareen magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaana deegaanada Falastiiniyiinta ee ay gacanta ku hayaan. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaada maanta inay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee militariga iyo amniga Israa'il. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd xaruntii hay-adda sirdoonka ah ee gudaha ee Shin Bet loo yaqaan. Iiraan waxay sheegtay inay xaruntan bartilmaamaysatay kadib markii adeegsatay diyaarada drones ah. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay sheegtay inay bartilmaamaysadeen mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Israa'il, waxayna sheegeen inay bartilmaamaysadeen taawarkii laga kontaroolaya dhaqdhaqaaqa diyaaradaha, waddada ay diyaaradaha ay ku duulaan iyo hangarada ama qaybta lagu keediyo diyaaradaha dagaalka. Saldhigga ciidamada cirka ah ee lagu magacaabo Palmachim iyo Ovda ayay sheegeen inay bartilmaameysadeen. Waxay kaloo sheegeen inay bartilmaameysadeen xaruntii hay-adda sirdoonka gudaha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xarumo kale oo dhowra la bartilmaameysaday saacadihii lasoo dhaafay. Saldhigga ciidamada cirka ee Palmachim lagu magacaabo wuxuu ku yaalaa magaalada Tel Aviv. Waxaa loo tixgeliyaa xarun weyn oo ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan howlaha dayax-gacmeedyada iyo tijaabada gantaalada. Waxaa kaloo la sheegay inuu martigeliyo nidaamyada difaaca gantaalada ee David's Sling lagu magacaabo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Hermes 900. Saldhigga ciidamada cirka ee Ovda haddii aan eegnana, waxaa loo arkaa mid ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee ciidamada cirka ee Israa'iil. Waxa uu shaqeeyaa saldhiggan ee tababar loogu talagalay ciidamada cirka ee Israa'iil. Wararka qaarna waxay sheegayaan in horey looga dejiyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-22.
Marka la eego dhanka hay-adda Shin Bet, ciidanka Iiraan ayaa ku tilmaamay xudunta howlgallada amniga gudaha Israa'il. Hay-addan ayaa mas-uul ka ah hagidda howlgallada amniga gudaha, ilaalinta madaxda sare ee dowladda iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah ee Israa'iil. Ma jiro waxwar oo ka soo baxay dhanka Israa'il oo ay kaga hadlayaan macluumaadka ku saabsan saldhigyada saacadihii lasoo dhaafay ee bartilmaameysadeen Xisbullah iyo Iiraan. Waxyaabaha ka soo kordhana annaga waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Israa'il dhankeeda waxay sheegtay maanta inay mawjado duqaymo ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Iiraan iyo sidoo kale magaalada Bayruut oo caasimadda dalkaasi Lubnaan ah. Sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil ayaa sheegtay maalintii 13aad oo maanta ah oo dagaalka uu soconayo inay bartilmaameysadeen oo mawjado weerara iyaga oo kaashanaya Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Israa'il ayaa lagu sheegay howlgalkan in si gaar ahaaneed loogu bartilmaameysanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka dowladda Iiraan. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarunta daraasaadka dhexe ee hubka nucleerka ee dowladda Iiraan iyo xarumo kale oo militari oo ku yaala koonfur bari magaalada Teheraan oo caasimadda dalka Iiraana. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen diyaarado dagaal oo ciidamada cirka ee Iiraan ay lahaayeen. Xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa dhankooda war-saxaafadeed ay soo saareen CENTCOM waxay ku sheegeen inay burburiyeen saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda Iiraan. Muuqaal ay soo bandhigeen ayaana muujinaya iyagoo bartilmaamaysanaya saldhigyo militari oo ciidamada Iiraan ay lahaayeen. Muuqaalka waxaa ka soo muuqanaya in la burburinayo diyaarado dagaal oo Iiraan iyo Ruushkaba ay soo saareen, si gaar ahaaneed diyaaradda muhiimka ah ee IL-76 oo loogu talagalay in qalabka militari ee dowladda Iiraan ay daabusho ayaa muuqaalkeeda uu ka soo muuqanaya iyada oo lagu burburinayo mid ka mid a saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, gaar ahaana magaalada Ahvaz oo gobolka Khuzestaan ka tirsan oo dhacda Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan. Dhinaca kalena, Israa'il ayaa shaaca ka qaaday ilaa iyo shan ruux inay hadda bartilmaamaysanayaan marka laga yimaado dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei. Qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta Alcarabiya ayaa laga soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan Israa'il. Waxay sheegeen inay hadda baadigoobayaan afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan Maxamed Khalibaaf, xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani, Major General Caamir Xaatimi, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, iyo Major General Axmed Fahidi, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo dhowaan la magacaabay kadib markii taliyihii ka horreeyey lagu dilay weerarkii 28-kii Februari. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay baadigoobayaan taliyaha xarunta Khaatam al Ambiya ee dowladda Iiraan, Genaraal Cali Cabdulaahi. Shantaasi ruux ayaa la sheegay inay hadda yihiin liiska dadka Israa'iiliyiinta ay baadigoobayaan tan iyo 28-kii Februari markii ay qaalijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Warbaahinta Israa'il marka waxay hadda leeyihiin, maadaama wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khamenei dhaawac uu soo gaaray, inkastoo dowladda Iiraanna ay beenisay, waxay sheegeen in dhaawac uu ka soo gaaray dhanka isha bidix. Waxay sheegeen wejigiisa in waxyeelle ay soo gaartay, sidoo kalena lug uu ka jabay. Laakiin dowladda Iiraan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba arrimahaasi beeniyey. Sidoo kalena waxay sheegeen xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan hadda. Laakiin marka waxay leeyihiin waxaan baadigoobaynaa shantaasi ruux si aan u beegsanno. Waana markii ugu horreysay oo macluumaadkan la baahiyo, iyadoo Israa'iiliyiinta horey ay u sheegi jireen inta badan xubnaha ay baadigoobayaan, laakiin waa markii ugu horreysay oo macluumaadkan uu soo baxo tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa shuruudo adag hordhigay madaxweynaha dowladda Maraykanka si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Mascuud Pezeshkian waxau sheegay in joojinta dagaalkaas ay ku xidhan tahay in la helo damaanad caalami ah, damaanadaasoo xaqiijinaysa weerarada in gebi ahaanba ay joogsadeen oo Israa'il iyo Maraykanka aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay Washington in dagaalka ay sii wadi doonto, inkastoo uu sheegay Maraykanka inuu horeyba u guulaystay. Qoraal lagu daabacay barta X ayaa Mascuud Pezeshkian waxa uu ku sheegay inuu ku dalbanayo dalkiisa in la siiyo magdhow, isaga oo sheegay in xuquuqda sharciyeysan ee Iiraan inay tahay in la aqoonsado. Si kastaba ma uusan caddaynin waxa uula jeedo xuquuqdaas. Dhanka kalena, madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanka guul uu ka gaaray dagaalka, sidoo kalena uu doonayo in lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow soo saaray qoraal uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayo dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Trump wuxuu yidhi: "Ma rabno inaan si degdega uga baxno dagaalka, laakiin waa inaan dhammaynaa howlgalka." Shalayna wuxuu yidhi: "Meel kale oo aan Iiraan ka bartilmaamaysanayna ma jirto, sidaa daraaddeedna dagaalka in lasoo gabagabeeyo aniga ciil kuma qabo." Xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOMna qoraal ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen ujeeddada military ama ujeeddada dagaalka waa in la baabi'iyo Awoodda dowladda Iiraan ee ay ku fidin karayso ama saameyn ay ku yeelan karto danaha Maraykanka iyo deriska. Sidoo kale waxay sheegeen ujeeddadu inay tahay in howlgalku uusan ku koobnayn keliya difaac ka dhana khataraha dhanka Iiraan, balse sidoo kale ay doonayaan in nidaamkaasi gebi ahaanba awooddiisa la burburiyo. Halkaas waxaa ka cad aragtiyada jenaraalada, aragtida madaxweynaha iyo tan sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il inay kala duwan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafayna Israa'iil waxaa la diiwaan geliyey duqayntii ugu xooganeyd inay ka fulisay gudaha dalka Lubnaan. Israa'il waxay beenisay inay goobo dad rayida ay leeyihiin ay beegsadeen. Taa badelkeedana waxay sheegeen in Iiraan ay beegsanayso goobaha dadka shacabka ee magaalada Talaabiib. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigayo haddii aanay caqliga macmalka ahayn, waxaa halkaasi ka dareemaysaa jug xoogan inay Iiraaniyiinta ay gaarsiiyeen Israa'il. Warka hadda soo kordhayna haddii aan kula wadaago, Iiraan ayaa markab laga leeyahay dalka Maraykanka la sheegay waxay ku gubtay Marinka Hormuz. Markabkaas ayaa isku dayey inuu gebi ahaan ka gudbo marinkan, laakiin Iiraan ayaa xaqiijinaysa in amniga marinka weli iyaga ay gacanta ay ku hayaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Talyaanigana waxay shaaciga ka qaaday in la beegsaday saldhigay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq, saldhigan oo ku yaala gobolka Kurdistaan. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Talyaaniga ayaa sheegay maanta oo Khamiis ah in la beegsaday saldhiga oo ku yaala magaalada Irbil. Waa berigii maanta ayaa la diiwaan geliyay ilaa gelinkii dambe ee maantaba in duqaymo badan ay ku dhaceen magaalada Irbil, lana beegsaday xarumo military oo magaaladani ku yaala. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan, waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan, Badri al Busaydi, waxa uu bixiyey xalay waraysi lama filaan ah, iyadoo dowladda Cumaan ay weeraro ay kala kulmayso dowladda Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Wuxuu wasiirka uu sheegay in dalkiisa xiriir diblomaasiyadeed ama uusan caadiyeyn doonin xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan ku biiri doonin golaha nabadda, sababtana waa uu raaciyey. Waxa uu xusay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe ujeeddada laga leeyahay inay ka ballaaran tahay arrinta hubka nucleerka. Sidaa daraaddeedna dowladda Cumaan, wuxuu yidhi, go'aankan dhabta ah ayay qaadatay. Isagoo la hadlay qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Cumaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan ee ay Maraykanka iyo Israa'il ay wadaan kuma koobna barnaamijka nucleerka ee arrimo kale ayaa ku hoos jira, waana shan arrin oo qasbay dowladda Cumaan inay go'aankan qaadato. Wuxuu yidhi ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa dagaalkani: kow, waa in la wiiqa awoodda dowladda Iiraan; labo, in dib loo qaabeeyo qariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Qodobka labaadna waa midka dowlado badan oo Carbeed saameyn ku yeelan doona. Saddex, wuxuu yidhi, waxaa la doonayaa in la dardargeliyo heshiiska caadiyeynta Israa'il iyo dalalka Carabta, oo dalalka qaarkood la yidhaahdo haddii aad xiriir diblomaasiyadeed aad la samaysaan Israa'iil, dhibaato idima soo gaari doonto. Afar, wuxuu yidhi, waxaa la doonayaa in la hor istaago samaynta dowlad Falastiiniyiin ah. Sidaa daraaddeedna muddo ayaa la doonayaa in dagaalkan iyo dagaallo kale lagu mashquulo. Arrinta shanaadna wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in la wiiqo cid kasta oo taageerta mashruuca Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanay go'aanka ah, buu yidhi, inaanan qayb ka noqon wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'il iyo dowladaha Carabta u dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi golaha nabadda ee Madaxweyne Trump dhowaan uu sameeyey kuma biiri doono. Sababtu maxay tahay iyadana? Waxuu xusay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ay ku dhisan tahay mabda' joogto ah, isla markaana aysan isbedeli doonin inkastoo ay jiraan isbedello waaweyn oo gobolka ka socdo. Dagaalka iyo qorshaha ballaaran ee gobolka ayuu soo hadal qaaday. Wasiirku waxa uu sheegay waxaa hadda soconaya inaysan ku koobnayn Iiraan oo keliya, balse uu yahay qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu beegsado guud ahaan gobolka. Waa inaan baraarugnaa oo aan kacnaa, buu yidhi, oo aan fahnaa siday wax u socdaan. Sida uu sheegay, dalal badan oo gobolka ka tirsan way fahamsan yihiin, buu yidhi, qorshahan, laakiin qaar ka mida waxay rajeynayaan in raacitaanka siyaasadda Maraykanka ay ka dhaadhicin karto xukuumadda Washington inay beddesho go'aamadeeda. Wuxuu soo hadal qaaday wadahadalladii nucleerka ee Iiraan ay gaareen heerkii ugu muhiimsanaa ama heer horumar leh, oo ay ku jiraan ballanqaadka Iiraan ay ka bixisay inaysan yeelan doonin walxa nucleer ah oo lagu samayn karayo hubka. Labo, in aan la ururin doonin ama la kaydin doonin waxyaabo kale oo la kobciyey, iyo in kaydka waxyaabaha nucleerka loo bedeli doono shidaal aan dib loogu celin karaynin heer hub. Waxaa intaas uu ku daray marka in dagaalka Maraykanka iyo Israa'il uu halis gelinayo nidaamka sharciyadeed ee caalamiga, kaasoo muddo dheer xasilooni u ahaa gobolka. Cumaan marka waxaa kaloo ay diiday inay dagaalka ay taageeraan. Wasiirku wuxuu si cad u caddeeyey inaysan marnaba doonaynin wax taageero ah oo dagaalkaani ah ama dagaal kale. Yacni waxaad mooddaa markaan inuu macluumaad badan bannaanka keenay.
Maadaama arrintii diblomaasiyadda ama xiriir la sameynta Israel, arrinta kubiridda barnaamijka nabadda ee Madaxweyne Trump, arrinta taageerada intaba uu kasoo horjeestay. Wuxuu ugu dambeyntii muujiyey marka in dowladaha gobolka looga baahan yahay isku duubni oo Cumaan ay la leedahay dalalka kale ee Khaliijka, Jordan, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaana uu cambaareeyey weeraradii lagu qaaday dalalka Khaliijka. Yacni waraysigiisa aad buu u dheeraa iyo xogaha uu bixiyey, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.